Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kalfadhi ay yeesheen waxay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2021 2022, taasi oo ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore. Kalfadhigan oo ah kii saddexaad oo ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxay ku lafagureen daraska miisaaniyadda, waxayna mudnaanta siiyeen arrimaha bulshada, sida ay sheegeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco.
Golaha deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda ama mala-awaalka ama ku talagalka miisaaniyadda 2021 2022. Oo daraskaa miisaaniyadda ee 2022 ee golaha deegaanku ansixiyeen wax badan baa ka muuqanaya. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii hore ee 2021 ee bilihii ugu dambeeyey aynu ku jirro waxay ahayd 27,503,899,724 shilin Somaliland. Maanta waxay u eg tahay labanlaab iyo wax ka badan ku talagalka odoroska miisaaniyadda 2022, waxaanay noqonaysaa 45,413,176,592 shilin Somaliland. Waxay halkaa ka muuqata muuqaal xajmi weyn, koror weyn oo tadawur ay ku samaysay degmada Burco dakhliga, insha Allahu, ama mala-awaalka 2022 ee dowladda hoose. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay samaynaysaa maalinba maalinta ka dambaysa tadawur bay samaynaysaa. Waa in ay dhaqaalaheeda iyo dakhligeeduna la jaan qaadaan.
Saako aanu halkan taagannahay, waxaanu si wada jira annagoo golaha deegaanka ku ansixinay oo ku meel marinay miisaaniyaddii 2022 oo aanu meelo badan ka hoga tusaaleynay, iskana taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad bay noo tahay ka golo deegaan ahaan iyo xoghayaha dowladda hoose oo isaguna ah dee raggii rogcadaaga ahaa ee halka ka soo shaqeeyey ee khabiirka ku soo ahaa, inaannu si wada jir ah wax ka beddela ugu samaynay, aanu ku meel marino cod aqlabiyada. Waxaanu saaka halkan bulshada Burco uga jeedinaynaa in miisaaniyadda 2022 golaha deegaanka degmada Burco ku meelmariyey 45 bilyan iyo samtig weliba, halka ay markii hore ahayd 27 bilyan. Differencega u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya halkaas waad arkaysaan. Ilaha lagu saleeyeyna meel kale kama soo maaxan. Ilaha cashuurtan ama dakhligan malaawaalka ka soo ururaya waxaa weeye waa ilaha Burco, Burco gudaheeda weeye. Haddaba bulshada qiimaha badan ee sharafta badan ee reer Burco waxaanu ka codsanaynaa qof kastoo cashuur ku waajibtay, hadday guri tahay, hadday dhul bannaan tahay, hadday ganacsi tahay iyo haddii wax kale tahayba, inay si wanaagsan isu berber taagaan golaha deegaanka, cashuurtaana ay maxaanku dhahdaayey marka loo yimaado ay soo bixiyaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.